Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 13-ka bisha sideedaad 2026-ka. Barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a wasiir hore oo dhinaca Puntland ka soo jeeda, Maxamuud Ibraahim Caydiid. Waraysi laga qaaday 12-kii bisha oo ku eekayd maalintii shalay ahayd, waxa uu sheegay xogo aan hore loo faafin oo ay ka mid yihiin maxaabiista ku xidhan gobolka Sool iyo lacagayowga laga qaato. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa deyrka idaacadda Hargeysa oo shalay toole dab ka kacay 12-kii bisha. Halkaa waxaa ku hanti waayey hooyooyin danyara, iyana isla barnaamijkeenna ayaynu ku soo qaadan doonaa. Waa hagaag, dhinaca commentiga aragtidiina ayaa kaga qayb qaadan doontaan. Sidoo kale share gareeya barnaamijka oo like-tana saara. Haddii aynu ku horeyno Maxamuud Ibraahim Caydiid, sida aynu barnaamijka hordhiciisa ku soo sheegnay, waxa uu ahaa wasiir hore oo ka tirsanaa maamul goboleedka Puntland. Bal haddaba waraysi laga qaaday shalay 12-kii bisha waxa uu dibadda keenay xogo markii horeba tuhun laga qabay. Maxay ahaayeen haddaba xogahaasi? Halkan ayaynu ku eegi doonaa.
Arrinta maxaabiistaan usoo noqonayna, muddo 4 sano ku dhoway hadda maxaabiista, 3 sano ayaa u buuxsamaysa maxaabiista hadda maalinkii la qabtay, kuwa Laascaanood ku xiran badankooda. Ilaa haddana cid hadal haysaa ma jirtaba soo hadal qaadistooda. Mararka qaar buuq baa ka dhashay maalmo dhoweyto haysashadooda, dadka deegaanka oo leh dadkii maxaabiista Hargeysa kaga xirnaayeen Burco iyo meelaha kamida iyo sidoo kale meesha la dhaha Mandheer, oo leh annaga dadkan xariisnaantooda waxba nooma tari, dadkayga naloogu soo daaya, naloogu baadigo. Maamulkii halkaa laga dhisay Waqooyi Barina dhawaan waxayba dheheenba waxay baarlamaanka ka ansixiyeen qaraar lagu maxkamadeyn karo. Maxay arrimahaas kula muuqata?
Horta waa bawdaqaawin beena weeye taasi. Eg fiiri, Laascaanood waxaa ku xidhan raggii ciidamadii Somaliland u sarreeyey dhammaantood. Laascaanood waxaa ka dhacaya dhammaan war bay u hayeen, dadka lagu dilay war bay u hayeen, cidda dishay war bay u hayeen. Waxay ahayd raggii booliiska ka soo shaqeeyey ee meesha joogay, Xajaar ka mid yahay, wuu garanayaa waxan. Waxay ahayd maalintii wiiggii koowaadba in lagu bilaabo inay laga documenti laga qoro yaa leynayay dadka, dadkan yaa leynayay. Haddii aan maalintaa laga bilaabin, markii Red Cross u timi oo la diiwaangeliyey oo qofku og yahay inuu nool yahay, la og yahay, muxuu ahaaye, cidina wax dambe kama keeni karto, wax dambe cidina kama keeni karto, waayo kuwo kaloo dhigiisaabaa isagaba xidhan. Marka waxay ahayd hadday run la sheegayo oo lagu maxkamadeynayo dembiyaday galeen, dembiyaa ka horreeyey maxaabiista lagu qabanay 8-da bilood ee magaalada la garaacaya. Waxaa ka horreeyey sanadkii 2007-dii ilaa 2023 wixii ka horreeyey, December 22-keedii wixii ka horreeyey, wixii dad la dilay saraakiishani way warhayaan, waa garanayaan ciddii dishay, waa hubaal, way garanayaan. Waxaa la caddaynayaa kuwa badan inay markii habeenka wax la dilayay in roondo magaalada lagu arki jiray. Cabdilaahi Labagole habeenkii la dilay, Allahu naxariistee, dhowr tallaabay u jirtay boolisku u jireen oo fadhiyeen. Maxay ku sugayeen meesha? Ninka soo dilaa inuu soo baxsado aan cidi ka daba iman bay meesha ku sugayeen. In badan magaalada reer Laascaanood waxay ku sheekaysan jireen. Waxaan u malaya culimada nin ka mid ah muxaadaro ku bixinayay Laascaanood, habeenka wax la dilaya waxaan ku gartaa magaalada roondadu ku badan tahay. Waxaad arkaysaa roondo warwareegaysa Laascaanood oo booliska Somaliland. Marka haddii la maxkamadaynayo, dembi lagu maxkamadaynayo, dembiga dembi baa ka horreeyey. Waxay ahayd kaa in laga xaqiijiyo. Rag garanayaa waa joogaan, Xajaar iyo ragga la midka, weliba markiiba booliska isku qaaday oo arrimaha Red Crossta iyo la macaamilkooda iyo Interpolka iyo waxaa yaqaana. Marka waxay Soomaalida waxay tiraa, islaanta maxay tidhi? Ninka xooggaa leh gabadhayda kama dhali waayine hagrashaa jirta. Marka wixii meesha ka dhacay lama keeni waayine, hagrashaa jirta. Weliba waan maqlayaa dadka dhexdooda, waxaan ka maqlayaa maxaabiistu waa sac caana badan, waa la maalayaa oo Red Crossta halkii askari $9 maalintii laga qaataa. Muxuu ahaaye maamulka meesha ka jira. Marka dhowr boqol kun baa bishii lagu qaataayo daawada Red Crosstu keento oo organic oo Yurub laga keeno. Nimanka odayaasha meesha jooga saaxiibadood iyo iyaga iyo dhiikarka iyo sonkorta iyo daawada Red Cross baaba lagu nool yahay, oo waxa weeyaan meesha waa sac caana badanba. Nimanku waxa weeyaan waa magef ahaan baa loo haystaa, siyaasadda looma haysto.
Waa eedeyn culus oo maaha arrintaasi oo dhan inaad saas oo dhan dadka.
Maya, arrintaas waa jirtaa baa laleeyahay. Dadka public waxay leeyihiin arrintu halkaasay ka socotaa, waayo lama soo hadal qaado ragga kale xidhan oo la midka oo maqan. Qarabadooda markay hadlaan qaylaa laga wareegaa oo yidhahdaan annaga kuwa iyaga waa xidhan yihiin, maxaa looga hadli waaye, maxaa loo sii deyn waayey? Inay Soomaaliya maxaabiis kala haysatana Waa iska weligood waa laisdili jiro, maanta laisdilo waa la kala urursan jiray, waa la kala xaqan jiray, waa kala siman jiray.
Waa hagaag. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno warbixinta uu ka bixiyey Maxamuud Ibraahim Caydiid, wasiir hore gobolka Sool iyo maxaabiista ku xidhan, haddana waxaa jira faallooyin badan oo dul hoganaya maxaabiista gobolka Sool ku xidhan. Sida uu bayaankiisa ku caddeeyey amaba warbaahinta uu la wadaagay, waxaa jirta in ay meelo badan dakhli ay kaga qaataan hogaamiyaha Firdhiye ee jabhadda SSC hogaamiya. Bal haddaba arrimahaasi waxa ay dhalinayaan aragtiyo kala duwan. Haddana waxaa jirta inuu isagu ku sheegay xaqiiqo kama dambaysa oo uu xog rasmiya ka hayo. Taasina waxa ay tilmaamaysaa in qaab dhaqaale loo haysto maxaabiista, sida uu isaguba sheegay wasiirku. Qaabka dhaqaale meelo badan oo kala duwan, haddii ay tahay dhinacan iyo xukuumadda Muqdisho ee ay madaxa kula jiraan, iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah oo iyana ku bixiya lacag tiro badan. Sidoo kale waxaa jira bukaano macaan, dhiikar iyo waxyaabaha kala duwan iyagoo xabsiga ku jira qaba, kuwaas laftigoodana haddii ay dhinaca ehelada tahay iyo haddii ay tahay arrimaha hay-adaha caalamigaaba waxa ay ku bixiyaan lacag. Bal haddaba lacagta xadidan ee uu sheego dhaydkii in ay shakhsigiiba ugu qiimaysan yahay $9, aragtidaasi waa mid dhex taalla dadweynaha. Balse laakiin wixii aa xogo rasmiga ka haysaan amaba aad ku raacsan tihiin wasiir hore Maxamuud Ibraahim Caydiid, waxaad noogu soo gudbin kartaan dhinaca commentiga, aragtidiina iyo fikirkiinana aad ku cabiri kartaan. Waa hagaag. Qodobka labaad aynu barnaamijka kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah idaacaddii magaalada Hargeysa waxa ay gubatay maalintii shalay ahayd, iyadoo weliba ay kalfadhigii golaha wasiirada ee 71aad wakhtigaa loo fadhiyay, ouna ka warbixinaya wasiirkii warfaafinta ee ka mas-uulka ahaa idaacadda, Barkhad Batuun. Bal haddaba dabka ka kacay idaacadda waxaa jira dayr ku xeernaa oo ay deganaayeen dad fara badan oo danyar ahaa. Ugu badnaan halkan sida muuqaalkan ku aragtaan waxaa jira dad danyar ahaa oo halkaa hantidoodii gebi ahaanba ku waayay. Hooyooyinkaasi waxa ay ka mid ahaayeen dadka masaakiinta ah ee deyrka ku hareeraysan suuqa idaacadda. Bal haddaba xukuumaddu weli warbixin kamay soo saarin dadkii hantida halkaa ku waayey iyo waxyaabaha lagu taageeri karo ama isgarabtaagooda, balse laakiin waxaa la filayaa in kolleyba dhinacan gubashada hantida wax layska odhan doono. Sidoo kale waxaa jira maayarka magaalada iyo weliba xoghayuhu bayaan rasmiya oo dadka wax loogu ururin karo ama lagu taageerayo ma ay soo saarin. Waxaase laakiin halkaa jirta tiro rasmiya kama hayno inta hanti ku gubatay iyo sidoo kale qoysaska halkaa deganaa amaba meheradaha ka furnaa oo kala dawanaa. Balse laakiin waxaa si gaar ah baraha bulshada u qabsaday hooyadan oo ahayd islaam xoogaa dhuxula halkaa ku iibin jirtay kuna korin jirtay kulleyba caruur ay mas-uul ka tahay. Waxa ay noqotay gebagabada hantideedii iyo weliba meeshii ay deganayd oo halkaas ay ku weyday. Waa hagaag. Barnaamijkan halkaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe inta aynu isugu imanayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idin leenahay macasalaama. Waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo warbaahintii GS Media.